Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waxaana baqaadi doonaa kulan ciyaareedka ka imaan doona garoonka Engineer Riso Stadium Exconis degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kaasoo waqti xaadirkan ay wada qaadanayaan kooxaha kubadda cagta Madbacadii kooxda kubadda cagta Geeska Afrika. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waxaana baqaadi doonaa kulan ciyaareedka ka imaan doona garoonka Engineer Riso Stadium Exconis degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kaasoo waqti xaadirkan ay wada qaadanayaan kooxaha kubadda cagta Madbacadii kooxda kubadda cagta Geeska Afrika. Lagu xasuustaa in qal ciyaareedkii aan kasoo gudubnay 2018-19 inay kasoo dhaadhaceen horyaalka koowaad Somali Premier League. Nageye, Nageye waa gal markan, ya salaam, gool iyo waxba ayuu ciyaartoo ka dhigay Nageye Deeq Maxamuud. Nageye Deeq Maxamuud ayaa ku bilaabay dharbaaxo, gool iyo waxba ayay ciyaartoo noqota daawadayaal. Nageye ayaana si xirfadaysan xerada ganaaxa laba ciyaartooy kooxda Madbacadda ku dhac qaatay. Solbe aataba golhaye Liibaan Cabdi Xasan waxbuu ka qaban waayey, gooli waxba ayay ciyaartoo noqotay. Nageeya dharbaaxadan ku bilaabay, waxaan lagu horkacayaa kooxda kubadda cagta Madbacadda. Waa kooxda weli aan guul aan gaarin horyaalka heerka labaad ee Somali Division 1. Haddii sheeg sidaanay ku dhammaato, 21 dhibcood ay tiigsan doonaan kooxda kubadda cagta Geeska Afrika. Hogaanka ayay mar kale ay qaban doonaan ama kala sareynta horyaalka heerka labaad ee Soomaaliya gaarsiiyey. Liibaan, Liibaan Baraketi, Liibaan Baraketi oo halis aan karta xitaa kuleeya way dhaaftay, mar kale isqalda oo banaanka marsiyey, banaanka marsiyey laacibka lagu magacaabo Maxamed. Banaanka marsiyey kubate. Waagaag markan golaaye Axmed Saciid Diiriya xag goosh ka soo camiri doonaa. Qaybta koowaad ee kulanka ayuu soconayaa daawadayaal. Astaan Sports ayaa naga daawanaysaan. Yaangi waa uu qalday Cabdirashiid. Ugu dambeyntii qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo idlaatay, waxaan kusoo idlaatay gooli waxba. Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarta ayaana baqaadi doonaa, taa oo qaybta koowaad ee ciyaarta lagu kalnayso gooli waxba. Muuse lugta bidix ee muruq ayaa dhaawac kasoo gaaray. Waagaag markan Nageye, Nageye, laba gooli waxba iyo ciyaartoo ka dhigay Nageye. Nageye ayaa laba gooli waxba ciyaarta ka dhigay, xilli guddoomiyaha kooxda Geeska Afrika Ukar Safano qaybta VIP da ku dabaaldegayo. Nageye Deeq Maxamuud waa goolkiisii afraad oo uu dhalinayo Nageye Deeq Maxamuud, ka uu kulankii ugu dambeeyay gool dhaliyey. Bandhiga goolasha kulankani asigaa ku leh laba gool iyo waxba ay ciyaartay noqoto daawadayaal, xilli Nageye Deeq Maxamuud oo shabaqad ilaaliyaha oo ka yahay laacibka lagu magacaabo Liibaan oo dhex dhigay. Laba gool iyo waxba ayay ciyaartay noqotay. Geeska Afrika ayaana ku horkacaysa Madbacadda ayaa lagu leeyahay. Haddii ciyaarta sidaan ay ku idlaato, 21 dhibcood ay tegi doonaan horyaalka iyo kuwa beriisan doonaan, xilli Britain ay ciyaari doonaan kooxaha badbaadi Jenyo. Liibaan Barakete, Libaano banaanka marsiyey. Liibaan Barakete ayaa banaanka marsiyey, waa goolkeeg. Axmed Saciid Diire, Cabaas Qays Cali Nacar, Cabdirashiid, Cabdirashiid oo ma aysan noqon rute Brayo karaa Cabdirashiid, kabtanka labaad ee kooxda kubadda cagta Geeska Afrika. Wagaag waa la soo gudiyey kubaddaan, xagga weerarkaa la soo gaarsiiyey. Garabkaa loola soo ciyaar kubaddaani. Axmed oo soo gaarsiiyo samigiisa ah Liibaan Barakete, Liibaan Barakete oh, ma aysan noqonin, halis ayay ahaan kartay. Agaag markan Waayahay, Vian Yang ayaa dhaawac sheeganaya. Sagaala la hadlayaa markan. Ugu dambeyntiina waa ay soo idlaatay ciyaarta, waxayna ku soo idlaatay 2 gooli waxba. Kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika ayaa guul ka gaartay dhankeeda kooxda kubadda cagta ee Madbacadda.